Farshaxan waa fanka qoridda, aslidda, soohidda iyo falkinta iyo wixii la mid ah. Dhaqan isaguna waa mid ka kooban fikrado, caadooyin, fan, farshaxan ay samaysteen ama ay wadaagaan mujtamac gaar ah. Xaawo Abdidoon Kadiyo waa aas-aasaha iyo hormuudka xarunta barashada farshaxanka Samsam oo degmada Cadaado ee Galguduud ku taala. Mahad Nuure ayaa kala sheekaystay Xaawo hirgelinta hindisahan iyo ahmiyadda uu dadka deegaanka u leeyahay marka la fiiriyo dhaqanka iyo agabyada farshaxanka ee haatan waddanka aan laga isticmaalin ama dadka qaybtoodba ay sii hilmaamayaan, iyaga oo waxyaabaha kale ee casriga mooda inay yihiin wax cusub oo dhaqankooda kalkaalaya. Mahad, soo dhowow.
Hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida waa mid soo jireena, maamuus iyo maqaamna ku leh dalka. Qaybo ka mid a deegaanada Soomaalida waxaa moodaa in laga hilmaamay hiddaha iyo dhaqankii Soomaalida marka la barbar dhigo sannadyadii hore. Dad kasta oo dunida ku nool wax u gooniya ayay leeyihiin. Farshaxanka oo laga sameeyey gacanta waa mid ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Xaruntan oo lagu magacaabo Samsam waxaa dadka lagu baraa qaybo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxay ku taallaa magaalada Cadaado, waxaana ka faa'iidaysta dad badan oo daneynaya barashada hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Xaawo Abtidoon Kediya waa guddoomiyaha xaruntaani. Waxay RTN kaga warantay muhiimadda ay dalka u leedahay hiddaha iyo dhaqanka.
Magacaygu waa Xaawo Abtidoon Kediye. Waxaan joognaa xarun tababar ah oo Galmudug ee fadhigeedu yahay Cadaado. Xarunta waxaa la yidhaha Iskuulka Barashada Farshaxanka Samsam. Waxaad u dareensantahay horta caanaha waxaa lagu shubaa caag. Caaggii waa dhalangadoon, waa qashin, waa ciyaalkaa ku jirada, ciyaalkaa ku shubmay, dhibaato keena. Dhiilahana la sameeyey soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed waaye. Xaarinka sidoo kale, muxuu ahaayey, waa isku taxallujinay annagaan awal dad hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre dumiisikadan kusoo baranay. Markaan dumiisikada kusoo baranayna, haddeer markii dowladdii dhacday kadib ayaan agabkii soo nooleynay. Aqal Soomaaliyaan dhisnay, dhiilihiyaan samaynay, xaarimihiyaan samaynay, qabadii oo kala nuuca oo xaarin iyo dhiil iyo haan iyo isugu jirto raar, waxaasoo dhan aan samaynay. Marka waa soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed aan isku taxallujinay.
Dhanka kale, iyadoo hadalkeeda sii wadata, waxa ay noo sharaxday qeybaha ay ka kooban tahay agabkan farshaxanka oo ah mid ayada iyo dad kale ay iska kaashadeen samayntooda.
Iyadooda waa dhiishii, waa xaarinkii, waa raarkii, waa daabicii, waa babiskii, waa cawdii, waa saladii oo kala nuuca, santarkii oo dadku waxay u yaqaanaan boorsada reemiyiga. Waa agab fara badan, agabkii Soomaaliyeed oo dhan oo dhaqankii Soomaaliyeed ka samaysan waaye. Boorsada reemiyiga waxaa la yidhaha santar. Tan waa dhiishii, waa dareensan tahay. Harubgeelka soo qabo, harubgeelka haa, kan harubgeel waaye, qabaa laga sameeyaa. Hadda waxaa u dhiman cararkii iyo culidii iyo markaa kadib in caanaha lagu liso. Waa fara badanta, waa agab fara badan. Waa dhiilo qori ah oo nin qoraa jooga. Waxaa ka mid ah sarafkii, xeerasaleydii, qufadii, xaarinkii oo caw iyo qabo isugu jira. Kuwan raggaa tola, saad u ogtahaba raggaa qora. Waxaa lagu cunaa cunto adigu aadan soo gaarinoo oo la yiraahdo falfaliir iyo cambuulada iyo.
Xaawo Abtidoon Kediya waxa ay sheegtay in faraha ay kasii baxaya dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida, oo ay sheegtay inay dadka kaga mashquulsan yihiin wax aan munaasib ahayn dhaqanka Soomaalida.
Annaga dalkeena waaye cawsku. Dhiishan waxaa laga sameeyaa qabo. Raarkaas aada ujeedo quruxda badan oo dhabarkaaga ka muuqda waxaa laga sameeyaa caws iyo xaskul. Dalka Soomaaliya ka baxeen, gaar ahaan dalkeenay ka baxeen. Waxaa ka mid ah dhaqankii waa guuray, lama rabo. Caanaha jeeg baa lagu qaataa iyo bac wasaqa oo taqaan waxa laga sameeya aa caanaha lagu shubtaa, jeegna waa lagu shubtaa. Waxaa kaloo lagu shubtaa caagga yaloo ay yidhaahdaan saddexlaha iyo caagga shanlaha, oo aniguna aanan wax fiican uma aqaano, alaab qashina weeye.
Agabkii dhiilihii caanaha lagu shuba lahaa waa la nacay, haantii caanaha lagu shuba jira waa la nacay, birihii geela lagu maali jira waa la nacay. Hadda wax aanaan lahayna isticmaalaynaa. Marka inaan waxayagii birihii geela inaan isticmaalno, dhiishii isticmaalno, haantii caanaha ku lolano, aqalkii dhisano, xaarinka masagadii lagu sameeyo, qudaha soortii lagu kariyo, dherigii la sameeyo, agabkii sidaasaan anigu arki jiray, kalixi haanta biyaha la darsado.
Ugu dambeyntii waxa ay kula dardaarantay dadka Soomaaliyeed in la ilaalisho dhaqanka Soomaalida oo muhiim weyn ugu fadhiya dalka.
Waxa weeye waa wax soo jireena oo maca awowgeenii sagaalaad iyo kii boqolaad uu ku dhaqmi jiray. Waxaan rabaa dhaqanka Soomaaliya ha la soo dhaweeyo, hala dardargeliyo, dib ha loo soo dhiso. Nimankuna dhibkaa ka raysteen. Waxaan hayaa kii kuul qurux badan, kuushaas intuu dahabka iska daayo gabdhaha kuusha ha loo xiro. Waxaan hayaa maryo alindiya oo dhaqankii horaa, marada alindiga gabadha ha loo xiro. Jodariga asbariinka ha iska naco, raarkaas gogolka quruxda badan gabadhu raar ninkana ha u samayso, hana ku arooso, ha u goglo. Saasaan ugu baaqayaa, dhaqankii ha lasoo nooleeyo, dhaqankii ha la dardargeliyo, dhaqankayaga aan dib ugu noqono. Waxaan ugu sababaynahayaa dhaqankii iyadoo ay ku dhalatay, hooyadeed ku dhashay, aabaheed, awowgeed, ka ab ka ab ay ku dhalatay, inay ku dhaqantaan rabaa.
Mahad Nuuri Axmed, RTN, magaalada Cadaado.